Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaynu daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin nimankii la oran jiray TPLF, waa qoomiyadda Tigreege, ayaa hambalye iyo bogaadin waxay u direen xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in dagaalka ka socda deegaanka Amxaarada ay ka qayb qaadan doonaan, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin cidhibtirka waxay ugu dareen kooxaha xag jirka ee Faano, iyagoo oo soo dhaweeyey in ay hadda kadib ka qayb qaadan doonaan dagaalada lagu mideynayo dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, qoraal dheer oo la yaab leh markii aad dhegaysataan oo aan halkan idinka akrin doono ayaa lagu soo bandhigay sababta iyo weliba aan idhaahdee waxaa ka dambeeya ama uu salka ku haya dagaalka ka holcahaya waqooyi galbeed, waa deegaanka Amxaarada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sababaha laysku hayo oo qaarkood aad la yaabi doontaan ayaan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, saraakiil iyo ciidamo aad u fara badan oo gurmad ah oo kusii socday deegaanka Amxaarada ayaa dhexda loo galay, kuwaasi oo la tilmaamayo inuu khasaare xoogan uu ka dhashay kadib markii jabhadda Faano ay guul ka sheegatay, qaar kale oo maxaabiisana ay gacanta ku dhigeen, sida ay hadalka u dhigahayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo inta badan maalmihii ugu dambeysay la tilmaamayo in xaaladda dhanka siyaasadda ay aada uga murugsan tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, xilli mucaaradka deegaanka ay isku urursanayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyagoo doonaya in ay ka faa'iidaystaan duufaanta siyaasadeed ee gebi ahaanba ka taagan deegaanada iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa ila geli doona oo ila falanqeyn doona labada falanqeeye, waa ninka lagu magacaabo Shide iyo weliba Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana caawa daawadayaal ku bilaabi doonaa barnaamijkeena sababta iyo dagaalka ka holcahaya waqooyi galbeed, aan idhaahde deegaanka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya, waxa uu salka ku hayo. Haddaba qodobada oo aan idiin sheegay qaarkood aad la yaabi doontaan waxaa inoo dulmari doona oo aan kusoo dhaweyn doonaa, xabad xabadna aan u weydiin doonaa saaxiibka Bidhaan. Bidhaan oo soo dhawow. Marka hore adigaan kugu bilaabi doonaa, marka dambena waxaan ku xujin doonaa saaxiibkay Shido oo inta badan asagu bal soo indheindheeyey. Marka qoraal dheer baa jiro oo dee dad xog ogaal oo aan filayo inay wakaalada caalamiga u shaqeeyaan inay qoreen. Marka dagaalkani muxuu salka ku hayaa baa layidhi, bal intaasi nooga dhac.
Horta waxaan umalaynayaa inuu saacad qaadan doono iyo ka badan, dadka anay dulqaataan.
Laakiin kulli muhiimadda unbaa muhiimadda.
Ninkan saaxiibkaa Shidana waxaan umalaya inuu barnaamij kale geli doono. Horta inta badan dagaal baa ka socdo dalka Etoobiya. Hadda saan ognahayna jabhadda Fano iyadoo weliba ka helaysa taakula dowladda Eritrea, ilaa hadda mataqaana way sii ziyaadeysaa. Waxaadna moodaa dagaalka hadda dhanka miiga in mataqaana uu batay.
Waa gartay.
Marka dadka inta badan waxay isweydiinayaan dagaalkan dhex marayo Etoobiya ka dhacay Axmaarada iyo Abiy muxuu salka ku hayaa? Dagaalkii ka horreeyey ee Tigree iyo Abiy dhex marayay muxuu salka ku hayaa? Maxaa keenay Abiy awoodan uu markasta u adeegsanayo? Ma Muuse Biixiba? Waxa isweydiin mudan. Marka saan la soconnaba, tan iyo markii uu isbedelka uu ka dhacay dalka Etoobiya, markaan isbedel aan leenahay, xisbigii EPRDF meesha ayaa ka baxay oo Etoobiya mataqaana muddo 30 sano ah ku dhawaad soo xukumayay.
EPRDF.
Marka xisbiga Barwaaqo yaa mataqaanaa yimid, isbedelka uu la imaaday. Marka waxaa meesha ka baxay waxyaabo fara badan oo sad bursi gooni ah yaa meesha ka baxay. Nimanka Axmaarada ahaa waxay arkeen, horta waxaa bilowday wax la yihahdo lowlan qoomi ah yaa bilowday. Marka lowlan qoomi ah aan ka wadno waxaa weeye qoomiyad kasta waxay u tartamaysaa inay iyada markaa Itoobiyana xukunto.
Marka loolanka qoomiga waa saddex qowmiyadood wey.
Qowmiyadood waa Oromada, Axmaarada iyo Tigreega. Saddexdaa qowmiyadood. Marka saddexdaa qowmiyadood nin kasta wuxuu rabaa in isaga waxa diinahaan uu aaminsan yahay, dhaqan iyo luuqadiisa in laga hadlo Etoobiya. Haddii Tigree ee mataqaana ee meesha ay la wareegto, waxay hadda ku khasban tahay wixii ka dambeeyo in luuqada Tigreega lagaga hadlo Etoobiya.
Waa gartay.
In mabaadida ay aaminsan yihiin in lagu dhaqo, in mataqaanaa eega Addis Ababa inay leeyihiin.
Sidii 27kii sane ee lasoo dhaafay ay xukumhayeen.
Xukumayeen.
Waa gartay.
Saasoo kale eegayay rabaan.
Ko.
Axmaaraa ku imaatay. Axmaaro iyadana waxay aaminsan tahay inay Etoobiya iyada ay leedahay, weligeedna ay soo lahayd.
Waa ko.
Haddana iyada ay leedahay.
Saa daraadeed marka waa in xukunka iyaga ay qabtaan, waxaan kalena ay raaci ay noqdaan.
Amxaarada qodobka haddaan isdul taagno oo ah qodobka ugu muhiimsan rabno dadka inaan u sheegno, waxay aaminsan tahay baa layidhi inay dadku addoommo u yihiin. Qoraalka sidaa ay ku qoran.
Naxnu Abnaaullahi wa axibaahu samay nimanka Yuhuudda.
Yuhuudiya.
Nimanka waxay leeyihiin Etoobiya annagaa iskale, dadka nala degana waa shaqaalaheena.
Waa raciyadanadii.
Raciyadda annaga wey. Saa daraadeed marka luuqadda laga hadla annagaa iskale, Adhisaba annagaa iskale.
Waa gartay.
Meesha lasku haya Adhisaba kamidaba.
Waa kow.
Adhisaba waxay ku taallaa bartanka Oromiya ku taallaa. Marka waa kii fanaankii Oromada ahaa xilligii TPLF ay haysteen uu buuraha intuu fuulmaad ku heesi jiray, dhihi jiray annagaa iskale dhulkan.
Waa sidaas.
Marka waa la dilay.
Waa saas.
Marka oo
Finfinne baa ora la baxeen.
Finfinne soome. Marka waxay aaminsanta marka Axmaaradu waxay leedahay annagaa Adhisaba annagaa iska leho, annagaa ugu badan. Waayo waxay u badneed xilligii boqortooyinka ay xukumi jireen bay degeen, way degaansadeen, degaan way ku badan yihiin.
Waa saas.
Laakiin iyaga ma laha, waa laga leeyahay. Marka waxay aaminsan yihiin iyaga inay leeyihiin. Saddex, meesha waxaa ka baxay Axmaar waxay sugi la'dahay xilliga ay xukunka ay qabanayso.
Waa kow, ay dib ugu soo noqonayso.
Dib ugu soo noqonayso. Waayo hadda 40 sana lagu socdaa, mana qabanna.
Waa gartay.
Xilliga ugu dambeysa waa garanay, 91-kii bay ahayd. Wixii ka dambeeyey man qaban.
Waa run.
Marka say ku qaban lahaayeen waxay dhararsadeen xukunka. Saa daraadeed marka waxay ka doorbideen say xukun ku qaban lahaayeen inay wax kastaba u sameeyaan. Sidoo kale waxaa meesha imaaday waxa la yidhahdaa beegsi la beegsanaya Axmaarada oo Adhisaba ka socdo. Waxaa si weyn loogu beegsadaa gobolka Oromiya iyo Bishaangulka. Bishaangulka jabhad baa ka jirta.
Kow.
Jabhadaasi waxay laysaa Axmaarada Oo keliya.
oo keliya.
2021-dii waa kii ra'iisul ku-xigeenka Demeke Mekonnen uu dhihi jiray jabhad baan sameynay la dagaasho jabhadda iyada, waa kii lagu qabsaday xitaa oo ciidanka mataqaana u diray. Gobolka Oromiya saas waa lagu laayaa. Saa daraadeed marka waxay dhaheen marka waa in aan iska dhicino kuwan deriska nala ah. Dhankan iyada Tigrayna saas oo kale mataqana waa laga haystaa oo dhul baa ka maqan. Marka qowmiyadda saasay mataqana dhibkeedii
Laakiin deegaanka Soomaalida iyagu way haystaanbo
Kaade waxaa weye waa Mustafa mataqana yaa ilma adeer wey mogta, waxay wadaagaan. Ma garanayo gabar buu ka qabaa miya, ma waa ka guursaday, waa jaamacadda dhiganayay, gabar Axmaar inuu qabaa la sheegayo, marka ma garanayo. Sidoo kale nimanka waxay ka xanaaqeen hubka dhigistii Liyu Booliska.
Waa kow.
Way ka xanaaqeen, waa midda inta badan dadka aad mataqana loo bumbuuniya laga hadlo, laakiin waxyaalo kaloo far badan yaa horta mataqana yaa jiray oo arrinta mataqana keenaysay.
Waa saase.
Midda kale nimankan waxay ka xanaaqeen xulufaysiga Tigreega iyo Oromada. Pretoria heshiiska lagu galay waxaa heshiiyey Oromo iyo Tigree baa heshiiyey.
Iyo Tigree.
Marka labada dhinac bay ka kala xigaan. Marka xulufaysigaas marka waxay dareemeen culays badan in mataqaanaa uu saari doono oo ay dhibaato kala kulmi karaan.
Midda kale, dadka ka faallooda qodobkaasi haddaan isdul taagno, waxay tilmaamayaan xulufaysi keliya ma ahee, haddii awoodda koobaad ay qaadatay Oromo, awoodda labaad inay qaadan doonto nimanka la yidhaahdo Tigreega, oo waxaan hadda af Talyaaniga lagu yidhahdo Vinta one iyo Vinta two, inay booska labaad cidhiidhsadaan dalka Etoobiya oo Amxaarada meesha laga saara ayay dareemayeen. Waa gartay.
Sidoo kale waxaa la yidhi waxay mataqaanaa ay diidan yihiin nidaamka federaalka ah.
Waa gartay.
Waayo waxay dheheen nidaamka federaalka ah ee qowmiyadda Axmaaradu waxay uga soo horjeedaa nidaamka federaalka. Waxay dheheen annaga mataqaanaa xagga marka loo fiiriyo wax badan mataqaana nooma tarayo, waayo meesha wuxuu ka saari doonaa afka yuu meesha ka saari doonaa.
Afka Amxaarigu hadda Ethiopia lagaga hadlo.
Afka Axmaariga Yuu meesha ka saari doonaa, iyadoo mataqana luuqado kale la kobcinayo ay soo bixi doonaan. Axmaari meesha wuu wiiqmi doonaa marka.
Waa gartay.
Saa daraadeed marka meeshaas wuu ka bixi.
Ko.
Waxaa kaloo meesha ka bixi doona iyadana kana baxay hadda kanasadihii mataqana Orthodoxiski iyaga meesha way ka baxeen.
Oo ilaa ayagaa haystay.
Iyaga haystay.
Waa
Hadda mataqana waa laga kala wareegay, ninkaas mataqana wax uu sameeyey. Marka waxyaabahaas oo dhan bay mataqana yay waxayeen. Sidoo kale qowmiyadan waxaa ku jirta jabhadda Fano oo aaminsan axmarism aaminsan yaa jirta. Waa midkaan leenahay naxnu abnaa ulahi axibaa, anagaa iskale Etoobiya ay leeyihiin, iyo iyaga mataqana ay aaminsan yihiin. Marka waxaas oo dhan isku soo ururiyey, waxay marka ka doorbideen in ay dagaal inay la galaan Abiy Axmed. Dagaalkaas marka waa dagaal caalami ah, profesoradooda iyo dadkooda marka aqoon-yahanada yaa adeegsanaya. Marka waa la isqeybiyey. Marka waxaa la isku qeybiyey arrimaha dibadda oo dadka aqoonta leh ay mataqaana ay sameynayaan arrimaha dibadda oo dadka ay dhaqaale ay soo urureen mataqaana dadkooda Axmaarada ay keeni doonaan, dadka soo celin doonaan.
iyo diblomaasiyadda
Labo, jabhad in la sameeyo gudaha ka dagaasha iyadaa in la sameeyo. Jabhadaas iyada ee hubka ma dhigi doonto ilaa mataqaanaa wax sax ah oo Ethiopia isku ogtahay in ay isku imaadaan. Xitaa haddii laga saara magaalooyinka, duurkay geli doonaan, jabhadeentana way wadi doonaan. Jabhadeyntaas marka waxay ku wadi doonaan dhulkooda ay ku jabhadeeyaan iyo dariskooda ay dhibi doonaan.
Waa gartay.
Waxaa la keeni doonaa dad xag jir ah oo qabailka xataa ka tirsan oo Addis Ababa ka dagaalo yaa la keeni doonaa, iyada la abuuri doonaa.
Waa gartay.
Sidii mataqaanay nimankii Oromada ahaa markii ay caasimadda ku samaysteen wiilasha dhalinyarta ahaa ee Qiro oo kala la samayn doonaa.
ee Ay Addis Ababa meel walba u diidan tallaabo.
Haa, yaa la samayn rabaa iyadana. Waa istaraatiijiyada u degsan ay kamid tahay. Marka nimankan arrimaha dibaddana way iska dhiseen, waxay mataqana xiriir fiican la samaysteen caalamka, ay la samaysteen xiriir fiican. Saa daraadeed marka xiriirkaas caalamka iyo gudaha oo dagaalka ay ka wadaan waxba mu ka saaciideyn karaa. Marka nimankan hadalkooda marka intaas mataqana ayuu u badnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda labada dowladood ee Eritrea iyo Suudaanna waxabaad moodaaba cilaaqo weyn.
Haddii dadka fiiri marka ay jabhad ay la unko, waxaa loo baahan yahay intaada unkin waa inaad ka fikirtaa meesha aad dabada la geli karto, intee ka heli kartaa ciidankaad, xagee kasoo geli karaan, xageed hub ka heli kartaa, dhaqaalaha haddii wax kaa xirma intee bedelkeeda heli kartaa, waxoo dhan la sameeyo wey. Inkastoo hadda dowladda Ethiopia waan soo xirnay, haddana habeen iyo maalin waxay u heli karaan janis inay soo geliyaan. Waxaana soo gelinayo ciidanka militariga ee Axmaarada. Yaa soo Ayagaa soo gudbin baa.
Laftigoodaa soo gelinaya.
Muxuu ahaa soo gudbin kara, maxaa saanadaha soo gudbin kara, mataqana dhaqaalaha, wax kastoo loo baahan yahay iyagaa loo adeegsan, gawaarida dowladdan lagu qaaday oo lagu geen.
Waaba qorshe culusba. Marka daawadayaal, waad dhegeysanaysaan Amxaarada iyo dagaalkan haatan ka socda waqooyiga Etoobiya ma aha dagaal fudud, wuxuuna noqon doonaa dagaal salfada malaayiin dad ah oo kasoo jeeda waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Waan ku qaadan dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo barnaamijkeena qeybaha kale ayaynu daawadayaal kusii socon doonaa. Sida aan qodobada hore ku maqlayseena, qowmiyadda Tigreega oo sida aan u bidhaan sheegayba cidhiidhsanaysa iyadu kaalinta labaad ama awoodda labaad ee dalka Etoobiya ee dagaalkii labada sanana lala galay ku jabtay, ayaa haatan waxay ku baaqday in ay Raaya iyo deegaankii la oran jiray Walqayt in ay dagaal ku qaadi doonaan.
Walqayt.
Abiyana hambalyo iyo bogaadan u diray. Bal qodobkaasaan ku horeyna, kuwo kalena way noo soo socdaan. Haddii aan ku horeyno ninka lagu magacaabo Shidow, qodobkaasi maxay nimanku sheegeen ee Tigreega? Waa TPLF.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Faragodow. TPLF waxay sheegtay in uu dagaalkani dowladda Etoobiya ay ku hayso xogaga Fano inay aad iyo aad usoo dhaweynayaan, dowladdana ay uga mahad celinayaan dagaalka ay kula jirta Fano. TPLF waxay sheegtay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray, dhibkii ka dhacay iyo barnaamijkii Tigray loo dejiyey ee dabargoynta inay Faano gundhigu tahay, cid kasta oo Faano la dagaalaysa ama la dagaalaysana inay saaxiibkee tahay. Xogaga TPLF Abiy Axmed waraaq baa la gaarsiiyey xafiiskiisa ay hambalyo ugu dirayaan dagaalka, oynana sheegeen inay kusoo biiri doonaan waqti dhow dagaalka, ayna ka dagaalgeli doonaan gobolka Axmaarada, ciidamada militarigana ay ka garab dagaalami doonaan, dowladda federaalkana ay badbaadinayaan jiritaankeeda, cid kasta oo federaalka duulaanku hana inuu cadowgooda yahay ayay TPLF ku dhawaaqday. Waxay sheegeen TPLF in weerarku ka bilaaban doono Raaya iyo Walqayt, oy ku sheegeen inuu yahay gobolka Tigray, deegaanadaasna dhibaato lagu haya shacabka Tigray oy Axmaarada iyo Eritriyaanku dhulkaas ay gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen shacabka Tigray inuu halkaasi dhib badan kala kulmo oo markasta maaragtay la bahdilo, la laayo si bahdilaad ah ee halkaasi lagu xasuuqo, la afduubta gabdhahooda. Marka waxay sheegeen qorshihii barnaamijkii weerarka ay ku qaadi lahaayeen inay diyaariyeen. Marka waxaad moodaa dagaalkan hadday hadda TPLF kusoo biirto oo TPLF dagaal dhabarka Axmaarada kaga furto, xooga Faanaha khatar weyn baa soo wajihi karta. Inkastoo ay xeeldheerayaasha siyaasaddu ay sheegayaan hadday Tigray xabad qash ka siiyaan in Etoobiya isla guban doonto. Eritrea yaa kursi gaaban ugu fadhida TPLF. Dhulkan hadda ay TPLF weerarayso, ciidamada Eritrea ayaa waxay ku tababaraan Fano, waa fariisimo weyne militariga dalka Eritrea. Hadday Tigray halkaasi hubka culus ay ku garaacaan ay galaan oo ayaga Faanakaas, hubkaasi wuxuu ku dhacayaa xeryaha ciidamada Eritrea. TPLF-na uma abadyeelayaan, waa kana Eritrean iyo kan Axmaar waa isku mid, cid kastoo dhulkooda joogto iskugu mid waayo, xabadda ayay saarayaan. Eritrea markaa waxay ku qasban tahay inay diyaaradaheeda soo kiciso dagaalka, ay gobolka Tigray iyo dhulka Axmaarada ay wax ka duqeeyaan, ciidamada Tigrayna meel kastoo ay marayaan inay gantaalada la dhacaan. Maadaama oy TPLF dowladda Etoobiya la socoto, ayna u dagaalamaysa magaca dowladda federaalkan ku dagaalamayna, dowladda federaalkuna xaq waxay u leedahay inay ilaaliso madax banaanida dalka. Hadday diyaaradaha Eritrea ay garaacaan Makale, caasimadda gobolka Tigray, dee dowladda federaalka mas-uuliyad darrada meesha ka baxaysaa, heshiiskii waxaa burburaya Pretoria.
Heshiiska Pretoria wuxuu jeexayay inay madax banaanida dalka xuduudihiisa inay dowladda federaalku mas-uul ka tahay, inaan lagu soo xadgudbi karin, inay shacabkan ayadoo u dhaaratay, inayna Eritrea ayna dhib ka samayn karin gudaha deegaanka Tigray, inayna ka samayn karin. Inkastoo heshiiska uu qayb kamid ah inay deegaanada hadda Tigray ay weerarka ku sheegeen ay ku qaadayaan inay dowladdu ay xoreyso, barnaamijkana uu socday, ayaga Eritrea dowladda federaalku ay isku gafeen. Khilaafkan hadda taagan uu halkaasi gundhig u ahaa oo dowladda ay TPLF ku qasbayeen inay dhulkaasi ka xoreyso nimankaas Eritreanka ay xoog uga saarto, ama inuu heshiiskaasi burburayo ay colaad u qaadeen dowladdii TPLF na isleeyeen. Marka dowladda hadda Axmaaradii ka garab dagaalamaysay way la dagaashay, oo dee Axmaaraha hadda dhib uma la ah. Axmaaraha hadda waxay u dagaalamayaan ay u didayaan waxaa waaye inay Abiy ridaan, Oromo xasuuqaan, Addis Ababa qabsaan, Abina kursiga laga caydhiyo waaye. Dee hadda wax isxaan iyo wax wanaaga dhexdooda ma yaallo. Tigraygii uu xasuuqay een weligood iloobeyn Abiy iyo ciidamadii safaaradii saddexdu waxay u geysteen, intii yarada kusoo laabteen dhulkiinana waa la xoreyn, xaqiinina waa inala siin, wixii dhibkiina ku dhacayna waa inaliga raaligelin oo ama magdhow waa inala wax lagu Tigray lagu xalinaya la keeni. Hadduu difaaci waayo, heshiiska wuu burburaya. Marka waxay noqon TPLF haddii la difaaci waayo oo diyaaradaha Eritrea hawada laga celin waayo oo militariga Etoobiya gantaalada dowladdu ay gobolka Tigray ku rakib weydo, haddii Eritrea maanta duqeyso, dowladdu waxay ku qasban tahay inay ciidamada cirka ee madaafiica Etoobiya ay Eritrea garaacaan ayaguna, sababtoo tahay waa laba dal isdagaal, dal dalkaaga kusoo xadgudbay waayo. Ilaan Eritrea shaqadeedu ma aha ciidamo Etoobiyaan oo dhexdooda islaynaya oo dagaal gudaha Etoobiya ka jira. Haddayna amar dowladda federaalka haysan inay soo gasho waa mamnuuc xeerka caalamiga. Hadday Eritrea marka ay difaacdo faanadaas oo Tigray ay ka celiso, xaaladda Etoobiya humanti la-aan bay gelaysaa, meel aan waxba laga soo qaban karin ayay gelaysaa oon xal la yeelan doonin. Xataa Abiy hadduu is casilo, Etoobiya xal looma helayo, sababtoo tahay Tigray ma yeelayaan Axmaaro fursad la siiyo. Ma fahantay? Oromana ma yeelayso. Waa Oromada xorta ee ama mucaarad leh ama raggan Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo Xamsa Boran iyo ma yeelayaan inay Axmaaro ay meesha qabsa hadduu Abiy iscasilo. Hadduu Abiy arko inuu sheekadan waxba ka qaban karin, Eritrean uu ku fashilmay, xalinta Ethiopian uu ku fashilmay, uu baarlamaanka iskugu yeedho dhowr niman yahow anigu xisbiga Barwaaqan kursiga ku celiyey, xaaladdu way kasii daari un. Nimankii mucaaradkan baa markaas cuni TPLF, Faana isdagaali, Faaniyo Oroma isdagaali. Etoobiya xalkeedu wuxuu noqon in la kala diro. Marka waxaan sugaynaa dagaalka Tigray. Dagaalka Tigray Abiy wuu ka baaqsanaya.
Wax badan buu dagaalka xirinaya.
Ha, Abiy wuxuu og yahay waxa meesha ka qarxay hadday Tigray xabad ridaan inayna Eritreyana ayna naxariis Etoobiya u hayn ay xabadda ridaysa kusoo biirayso dagaalku. Marka maalin hore Tigray dagaal soo geli lahayn, maalinka uri dagaalku dhacay waa ka dheheen ma fiirsanayno, Faano Addis Ababa u socota waan ka gaarayna, Addis Ababa nooga hormarina waa ka dheheen. Abiy baa yidhi anaa ku filan, waan xasuuqi, diyaaradaha iyo darooniska ayaan la dhici, halla ka hadhi maaye, walaalayaal xabada nagu ridin. Nimanka Eritrea meeshan gunuunacaye, ma fahantay?
Oon bisinka u kaadinay.
Bisinka uma kaadinayaan, waba gunuunacayaanba, waaba Ilaahay oo mar bay leeyihin, mar ma xabad ridaan. Marka hadday Tigray xabadda ridaan, Etoobiya Tigray burburiye noqonaysaa.
Waa gartay. Bal qodobkaasi waa fahanay. Kolley dowladda Etoobiya indhahay ku haysaa xaaladda, waa xaalad kolley waqooyiga Etoobiya waa qasan tahay mar walbaba. Bal haddaan ku soconno ciidamadii gurmadka ahaa ee faraha badnaa ee kusii socday deegaanka Amxaarada iyo dagaalkii dhacay.
Saraakiil ciidamo ay la socdaan oo gurmada oo aada u tiro badan oo ku socday furmaha dagaalka, oo saraakiil la rabay inay furinta hore tagaan oo halkaas dagaalka ka hagaan ee barnaamijka Addis Ababa kasoo qaadeen waday ayaa dhexda loo galay. Halkaas dagaal culusa ka dhacay. Waxaa la sheegay labaatameeye sargaal inay halkaas oo ciidamadiis meesha socday ah inay ku dhinteen, saraakiil sarsaran ay ku jiraan bali dhimashada. Dagaal fool xun baa dhacay, xoogag hubaysan ayaana weeraray. Ayagu waxay dowladda federaalka waxay ku eedeysay inay faanan yihiin, laakiin niman hubaysan oo sarwaal dabagaaba qaba unbaa nimankii meel meeshan kaga soo booday. Gaadiidka socon baa seven iyo gig gaariga hawada gale futarogan ololka kacaya.
Nigtu ma laga geliyey?
Nigta unbaa laga geliyey. Marka meesha Etoobiya xaaladeeda allow sahal waa, aad iyo aad bay xaaladdu u qasan tahay. Caalamku si weyn buu isha ugu hayaa. Etoobiya humanti la-aan bay maraysaa. Ninkii Oromka ahaa ee korneylka ee da-da yaraa qudhigiisu howlahu wata howlo sahlan ma ah. Waxa uu taagan yahay anaa laandheera ah. Soomaalida laandheerna iskugu faanin jirta, anaa laandheera uu taagan yahay. Hadday Axmaari iyo Etoobiyaan oo dhan isa soo raacaan, 50-ka malyan ee Oromada intuu nin ka nool yahay anu waa sii joogi buu leeyahay. Marka tani waxaad moodaa ninkan in loo soo diraad moodaaba, tan in loo soo dirayaad moodaa. Addis Ababa oo qiiqa ka kacay oo lagu kala cararay ayay u badan tahay in la arki doono mar qorshayaasha waaweyn ee socda. Xaalkun aad iyo aad buu culus yahay. Xisbiga Barwaaqan waxaad moodaa inuu gebi ahaanba ku fashilmay inuu miiska wadahadal kusoo laabto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal dowlad deegaanka Soomaalida iyo mucaaradkii oo baryahan waxolxoleysanaya dib baan ugu soo noqon doona, lakin wax yar baan raba inaan kugu daro.
Ciidamadii commandoska ahaa ee maalinkii dhaweyto Tababarashada daraad uu soo xidhay, markuu hadlahayay khudbadda ujeedinayay ninka Abiyaha, wuxuu sheegay in wadamada dariskuu ka hadlay, wuxuuna yidhi wadamada dariska ciidamadan faraha badan ee aan tababarayna ee commandoska yayna khalkhal maaragtay U arkay, yayna ka cabsoonin.
Tababarii loo soo xiray. U arkin.
Waxa weeyaan ciidamo ammaanka dalka Etoobiya sugaya, ee dhibaatana iyaga kuma aha. Aad buu maaragtay halka u calaacalay meeshii waagii hore uu lahaa waxa weeyaan badaan xoog ku qabsan iyo ma garanaysaa geel baa cali yaalaayadu ku hayay. Hadda maanta wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, arrimahaasi
Haa, khalkhal hadiisa tiisa keliya ka faalanaysa.
Waxba ma garanaysaa, yayna Cadow noo arkin buu leeyahay.
cadow noo arkin.
Marka arrintaasina waa arrin iyadana gaar.
Waxaas waa maleeshiyada Oromeed.
Koley waa budo gaar u tuman wey iyadana. Bal haddii aan fiirino qoladii mucaaradka ahayd, xilli aan wax xolxoleysanin iyo wax xolxoleystaan.
Waqti xun bay wax gargaracanayeen.
Wax gargaraacay iyagoo adsaba jooga iyo xilliga waa hebelkaa maxaara iyo hebelkaa iyo wadwadaan. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Iyagu xoogii mucaaradka ninka Mustafa ama qaniye ku dhegeen. Mustafana markii la qaniino, qaniyadu kala daran. Mustafe haddaad aragto isagoo qayla afka furtay, qaniyatii xumayd baa la qaniinay. Ma fahantay? Maalmahan tuxun baa ku socota. Qorshayaal halisa inay socdaan buu maqlay. Oo asaga kursigiisa ka dhana.
Waa gartay.
Asna dembi loogu soo oogayo.
Waa gartay.
Oo Addis Ababa lagu dacweynayo. Maadaama ninka Abiy uu geergeerinayo oo wuxuu kula kufa raadinayaba. Abiy Axmed ninkaa wax iga sheeg bas taagan yahay. Haddaabad wax ooga sheegto, uu fuuli. Sababta waa nin asa saynta la hayo.
Waa saase.
Haddii sayntan la maroojiyo neefka, neefka markii xoola wixii saynta la maroojin jiray maxaa geela, marka saynta la maroojiyo Ma fahantay?
waa ku jiidha dahasho.
Abiy oo saynta la maroojinayo ayaa meeshu iskaga rujin lahaa xanuunka gadaalka haysa, yaa farta in loogu fiiqo ka baqayaa. Marka ninku Mustafa aad buu gergerinayaa, si saacaduu beejkiisa qoraalo ugu qoraya uu mucaaradka u hanjabaya. Wuxuuna sheegay inuu xabsi ka buuxin doono maalmaha soo socda, inay mucaarad badan oo nabad ku seexda laga waayo bir weli hanjabaad buu diray, inay xabsiyada linta ku cabi doonaan buu sheegay.
Haddii ay joojin waayeen.
ay Joojin waayeen qorshe waxyaalaha ay wadaan. Marka xoogagii mucaaradka Addis Ababa ayay nimanka Oromada dabada la galeen. Oromada bayna dugsanayaan, Oromada bayna leeyihin annaga ayna difaaci, Soomaalida bayna difaacayna. Ninkaas shaki baan ka qabnaa inuu Faana xidhiidh la leeyahay, maadaama barnaamijkii faanaduna uu meel meeshiisa yaallo oo dee ninkii faana lagu tilmaamay la cunayo. Marka Mustafa halkaa walaac badan buu ka muujinayaa, laakiin qayladhaan afka wuxuu furtay ahaa anu Soomaalinimaan ku dagaalami, haddii laysoo weeraro kursiga waan difaacan. Lamana garanayo inuu qudhigiisu uba dhihi doono faanaha noo dagaal u qaadi doono, haddii dowladda soo weerarto usan ka gelin doono.
Iyo kale lagama warramo.
Lagama warhayo. Laakiin aad iyo aad buu madaxweynuhu u calacalaya, uuna seexan layahay. Xaaladuna aad bay u cakiran tahay. Ciidamada Liibiya isku daba riday, mar kale boorku ka jafay Jigjiga, qabaalkunbaa saa isu daba guuxaya, aan la garanayn meel uu socdo. Dowladduna qorshahaas baynan warkaynin bay u baahan tahay. Marka Jigjiga barnaamijyo culus baa kasoo socda.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaynu soo gunaanadeena, wuxuuna ahaa kaasi Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaynu ku gabagabayneynaa, laakiin waxaa naga xasuusinaa inaad tuutuujisaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin barnaamijkeeni faaqidaada.
Idinkaan shaqeynaa.
Inta ayaynu kusoo gabagabaynana, sidaa iyo nabadgeli.